Bismillaahi raxmaan raxiim. Akhristayaal, dhegaystayaal amba daawadayaal, meel walbada caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkayaga tixinaha ku saabsanaa barashada farteeda Soomaaliyeed. Barnaamijkan waa barnaamij tixina ah aad kala kulmi doontaa meel walba warbaahin ah, sida kuwa la akhristo, kuwa la dhegaysto iyo kuwa la daawado, siba internetka noocyihiisii kala duwan. Wahgag, darsiga iyagu oo kana waxa weeye darsigii afaraad oo ku saabsan barashada farteeda Soomaaliyeed. Darsigii ka horeeya wuxuu ahaa israacinta shibanaha iyo shaqalka gaaban oo ka bilaabanayay ba kuna ekaa ra. Iminkana waxaan kasii ambaqaadhayaa minsa ilaa iyo qa. Waa hagaag. Marka hore haddaan isku kiin sheego, waxaan ahay walaalkiina faqiirun ila Allah, Abu Cabdiraxmaan sharafahu Allahu tacaala. Waa hagaag. Iminkana waxaan u gelaynaa darsiga. Xaraf walibana waan idin taabanaya oo ka mid ah xuruufaha. Waa hagaag. Marka xarafka aan taabto, waxaa sahlahayaa barashadiisii ambo xafidkiisii. Waa hagaag. Iminkana barnaamijkii ambo darsiga la socod wanaagsan. Labadan xarfood markii laisu geeyo waa sa. Xarafkan keligiis markuu yahayna waa sa, markii aadan keliya la jirtana waa sa. Xaraf waliba saan darsiga hore ugu soo sharxay oo shibanaha ka mid ah, markii a keliya uu raacdo isma bedelahayo, wuxuu noqonayaa sidii uu ahaa, masalan sa. Laakiin markii ay laba a raacdo wuxuu noqonayaa a, xarafku isbedelahaya. Sidaan hore idinku soo sharxay, xaraf walibana shan mar ayuu isbedelahayaa markii uu raaco shibanaha oo shaqalka gaaban ah, iyo markii uu shaqalka shibanaha shaqalka gaaban markuu raaco, iyo weliba shibanaha shaqalka dheer markuu raaco, shaqalka dheerna wuu imaanayaa. Hadda waxaa weeye shibanihii oo shaqalka gaaban raacay, waana sida tan. Labadan xarfood waxay isku noqonayaan sa, labadan xarfood waxay isku noqonayaan se, labadan xarfood waxay isku noqonayaan si, labadan xarfood waxay isku noqonayaan so, labadan xarfood waxay isku noqonayaan su. Halkaani waa saddex xarfood. Xarafkan keligiisa marka uu yahay, saan horeba idinku soo sheegay, wuxuu noqonayaa sa. Kan keligiis markuu yahay ha, kana keligiis markuu yahay a, laakiin saddexda markay isla jiraan waxay noqonayaan sa. Saddexdan xarfoodna waa se, saddexdan xarfoodna waa si, saddexdan xarfoodna waa so, saddexdan xarfoodna waa su. Waa hagaag. Halkan waxaa ku qoran saddex xarfood, ayagan dha ayay isku yihiin saddexdaba. Xarafkan keligiis markuu yahay waa da, xarafkan keligiis markuu yahayna waa ha, xarafkan keligiis markuu yahay waa a, laakiin saddexda markay isla socdaan waa dha. Saddexdan xarfoodna waa dhe, saddexdan xarfoodna waa dhi, saddexdan xarfoodna waa dho, saddexdan xarfoodna waa dho. Labadan xarfoodna waa a, labadan xarfoodna waa e, labadan xarfoodna waa i, labadan xarfoodna waa o, labadan xarfoodna waa u, labadan xarfoodna waa ga, labadan xarfoodna waa ge, labadan xarfoodna waa gi, labadan xarfoodna waa go, labadan xarfoodna waa gu, labadan xarfoodna waa fa, labadan xarfoodna waa fe, labadan xarfoodna waa fi, labadan xarfoodna waa fo, labadan xarfoodna waa fu, labadan xarfoodna waa qa, labadan xarfoodna waa qe, labadan xarfoodna waa qi, labadan xarfoodna waa qo, labadan xarfoodna waa qu. Waa sidaas. Waa hagaag. Bal mar kale aan idinku celiyo. Labadan xarfood waa sa, labadan xarfood waa se, labadan xarfood waa si, labadan xarfood waa so, labadan xarfoodna waa su. Saddexdan xarfood waa sha, Saddex xarfood waa she, saddexdan xarfood waa shi, saddex xarfood waa sho, saddex xarfoodna waa shu. Saddex xarfoodna waa dha, saddex xarfoodna waa dhe, saddexdan xarfoodna waa dhi, saddex xarfoodna waa dho, saddex xarfoodna waa dhu. Saddex xarfoodna waa ca, saddexdan xarfoodna waa ce, saddex xarfoodna waa i, saddex xarfoodna waa o, saddex xarfoodna waa cu. Saddex xarfoodna waa ga, saddex xarfoodna waa ge, saddex xarfoodna waa gi, saddex xarfoodna waa go, saddex xarfoodna waa gu. Saddex xarfoodna waa fa, saddex xarfoodna waa fe, saddex xarfoodna waa fi, saddex xarfoodna waa fo, saddex xarfoodna waa fu. Saddexda labadan xarfoodna waa qa, labadan xarfoodna waa qe, labadan xarfoodna waa qi, labadan xarfoodna waa qo, labadan xarfoodna waa qo. Waxeeg aan ku celiyo mar saddexaad si aad u fahantaan iyo waxyaabaha carabka boobay inaad kala saaro kartaan. Wahagaag, labadan xarfood waa sa, labadan waa se, labadan waa si, labadan waa so, labadan waa su. Saddexdan xarfood waa sha, saddexdan xarfoodna waa she, saddex xarfoodna waa shi, saddexdan xarfoodna waa sho, saddex xarfoodna waa shu. Saddexdan xarfood waa dha, saddex xarfood waa dhe, saddex xarfoodna waa dhi, saddex xarfoodna waa dho, saddex xarfoodna waa dhu. Labadan xarfood waa a, labadan xarfood waa e, labadan xarfood waa i, labadan xarfood waa o, labadan xarfood waa cu. Labadan xarfood waa ga, labadan xarfoodna waa ge, labadan xarfoodna waa gi, labadan xarfoodna waa go, labadan xarfoodna waa gu. Labadan xarfood waa fa, labadan xarfoodna waa fe, labadan xarfoodna waa fi, labadan xarfoodna waa fo, labadan xarfoodna waa fu. Labadan xarfoodna waa qa, labadan xarfoodna waa qe, labadan xarfoodna waa qi, labadan xarfoodna waa qo, labadan xarfoodna waa qu. Waxgag aan ku celi mar saddexaad: sa, se, si, so, su. Sha, she, shi, sho, shu. Dha, dhe, dhi, dho, dhu. Ca, ce, ci, o, cu. Ga, ge, gi, go, gu. Fa, fe, fi, fo, fu. Qa, qe, qi, qo, qu. Waa intaas ayuu ka koobmaa darsigeeyaga. Waxgag waxaan ka soo qaatay masalan min xarafka sa oo halkan ah ilaa iyo qa oo halkan ah, oo xaraf waliba oo shibanaha ka mid ah oo shaqalka gaaban raacay oo shan mar isbedelay. Waxgag marka waa munaasib, cimri walbana ayaa ka faa'iidaysan kara oo bara kara, sagiir iyo kabiir, lab iyo dhedeg. Wahagaag, casharka iyagana halkan haynoo joogo ilaa iyo kulantiday dambe, ilaa iyo kulantideeda dambe. Waxaa idinka tegayaa insha Allahu tacaala sidaan iyo amaana Allah.